Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku eedeynayaa qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo gudasho la-aan waajib iyo mas-uuliyad xafiis dowlad si waafaqsan qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019, sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay ugana qeyb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne ah, luusasho iyo ku takrifal hanti dowladeed iyo hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan kasoo xeroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman ka ahaa. Hantida uu xereynteeda oo mas-uulka ka ahaa oo uu luunsaday waxay gaaraysaa $5,155,018.44, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31-kii bishii tobanaad 2021. Eedda lagu soo eedeeyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ah qodobka 241 oo lala akhriyo 71 iyo qodobada 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay in uunan gelin eeddaas. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa lagu eedeynayaa qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay isla markaasna uu dib u dhigay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah, wuxuuna la soo wadaagi waayey hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku saabsan musuqa iyo wax isdabamarinta ka dhex socday hay-adda socdaalkii jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taas oo ay waajib ku ahayd in uu kasoo warbixiyo una soo gudbiyo, taasoo uu ka ahaa agaasimo guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31 bishii tobanaad 2021-ka. Eedda loo soo jeediyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ee eedda labaad ah ee ku xusan qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay in uusan gelin faldembiyeedkaas. Eedda saddexaad ee eedeysana Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga iyo la dhaqidda maalgelinta iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxu uu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag aada uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu lunsaday kana xaday, musuq maasuqayna dakhliga, kana musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman ka ahay, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31 bishii tobanaad 2021-ka. Eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kusoo eedeeyey eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.